Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskooda kulan kula qaatay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdixakiin Ashkar iyo khuburo ka socday wasaaradda. Waxaana kulanka shir guddoomiyey xogeyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga Xildhibaanad Cadar Cali Maxamed. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in sharciga barakacayaasha oo horyaalo Golaha Shacabka uu marayo akhrinta labaad, islamarkaana oo guddiga waajibaadkiisa ka gudanayo. Intaasi kadib guddiga ayaa warbixin ku saabsan qorshe hooleedka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Xogeyaha guddiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo weydiiyey su'aalo la xiriiro qorshaha wasaaradda iyo sharciga barakacayaasha oo yaalo Golaha Shacabka islamarkaana akhrinta labaad sugayo. Waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda ka jawaabeen su'aalaha xubnaha guddiga weydiiyeen. Xogeyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga Xildhibaanad Cadar Cali Maxamed oo kulanka soo xirta ayaa u mahad celisay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee la socotay oo ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen guddiga.